Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare iyo xubno kale oo ka tirsan ururka Daacish ee Soomaaliya, kadib howlgal ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad ee ku yaala maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in xubnaha howlgalkaas lagu dilay uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya. Bishan Januari 25-keedii ayaa amar ka yimid madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, militariga dalkaas Maraykanka waxay howlgallo ka fuliyeen Soomaaliya, halkaas oo lagu dilay xubno ka tirsan Daacish uu ku jiro Bilaal al Suudani oo ah hogaamiyaha Daacish ee Soomaaliya, ahaana fududeeyo muhiim ah oo ka tirsan shabakada caalamiga ee Daacish, ayaa lagu yidhi war-saxaafeedka uu soo saaray wasiirka difaaca ee dalkaasi Maraykanka Lloyd Austin. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in al Suudani ay la dhinteen ilaa iyo 10 xubnood oo kale, inkasta uu Maraykanka doonayay inay qabtaan hogaamiyaha Daacish, balse maleeshiyaadka la joogay ayaa sameeyey falcelin. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaanu jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidamadii Maraykanka ahaa ee howlgalkaas qaybta ka ahaa, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga. War-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in al Suudani uu mas-uul ka ahaa kobcinta iyo joogitaanka sii kordhaya ee ururka Daacish ee qaaradda Afrika iyo weliba maalgelinta howlgallada kooxda ee adduunka oo dhan oo ay ku jirto Afghanistan. Tallaabadan waxay kor u qaadaysaa ammaanka iyo badqabka Maraykanka iyo saaxiibadiisa, waxayna ka tarjumaysaa sida ay naga go-an tahay inaan Maraykanka ka ilaalino khatarta argagixisada gudaha iyo dibadba, ayaa lagu yiri war-saxaafeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka. Waxa ay sidoo kale wasaaraddu sheegtay inaanay jirin dad rayida oo wax ku noqday howlgalka, waxayna u mahadceliyeen laamaha ammaanka ee Maraykanka, kuwa sirdoonka iyo saaxiibada kale ee ka taageeray howlgalkan guulaystay. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay dilka hogaamiyihii kooxda Daacish ee Soomaaliya ee lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu VOA da u sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweynayso in la ugaarsado hogaanka sare ee kooxda Daacish ee ka dagaalanta Soomaaliya, isagoo sheegay inkasta oo Daacish aanay saameyn badan ku lahayn, haddana ay suuragal tahay in khatarta ururkaas inuu soo weynaan karo, siduu hadalku dhigay.
Dabcan waa wax hadda detail badan lagama hayo, laakiin ka dowladda Soomaaliyeed waan arrin aan aada usoo dhaweynayno in kooxaha argixisada ah, gaar ahaan hogaankooda, madaxa laga guro intii dhalinyarta ay iyagu ay dabka ku shidayaan ay ahaan noqon lahayd dadkii dhibanaya. Marka arrin ay dowladda Soomaaliyeed soo dhaweynayso waaye. Dabcan Daacish saameyn ahaan Soomaaliya hadda kuma awood badna, laakiin waa koox mar walba khatarteedu ay soo weynaan kartay. Isagu qof dee dabcan madaxdooda influentialka uu ka mid u ahaa, laakiin hadda tabar weyn oon ku ogeyn oo Daacish oo hadda ay Soomaaliya aan maaragtay khataro ah oo laga dareemayo ma jirin.
Si kastaba, waxaa sii kordhaya howlgallada ka dhanka ah kooxaha Shabaab iyo Daacish oo dalka meelo badan oo ka midana ka socda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.